Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu athalith walcishruun can Buraydata bni Xusaybin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala inii barii'un min alislaami fain kaana kaadiban fahuwa kama qaala, wain kaana saadiqan lam yacud ila alislaami saalima. Rawaahu الnasaa'iyu wabnu Maajah wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii 11aad Dulqicda ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 25-kii bishii lixaad ee sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeenii Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii koobaad oo tawxiidka ee ku saabsanaa. Qaybo kala bedelan ama kala duwan ama siyaabo kala bedelan baan ooga soo hadalnay oo tawxiidka ku saabsan. Qaybtii u dambeysay ama cashirkeenna aan hadda marayno wuxuu ahaa alxalifu bikayr illaahi, ilaahay keyrkii in lagu dhaarto xukunkeeda iyo xaaraamnimadkeeda ayaanu ku jiray oonu ka hadlayna. Waxaanu soo qaadanay ilaa laba xadiid baanu soo qaadanay: xadiidka Abu Hurayra oo nabigu yidhi aabayowgiin iyo hooyooyinkiin iyo asnaamaha iyo waxyaabaha ku dhaaranina, iyo xadiidkii Thaabit binu Daxaak oo uu nabigu yidhi ninkii ku dhaarta islaamka waxaan ka hayn diin aan diinta islaamkaan ahayn iyo wixii ku saabsan. Maanta waxaan qaadanayna xadiid saddexaad oo kii hadda u dambeeyey ee ka agdhow. Xadiidkan Burayda bnu Xusayb ayaa nabiga ka warinaya, Buraydana wiilkiisa Cabdullahi bnu Burayda can abiihi weeyaan. Xadiidka waxaa soo saara alimaam Nasaa'i, alimaam Abu Daawuud, alimaam Ibnu Maajah, saddexdaaba xadiidka way soo saareen iyo keyrkood. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi saddexdaa meelood uu ku saxiixinayaa xadiidka. Sunan Nasaa'i baan kasoo xiganaynaa lafdigan, wuxuu ku saxiixay raqamka xadiidka 3772. Sunan Abi Daawuudna wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 3257. Sunan Ibni Maajahna wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiid 2100. Idan xadiidku waa xadiid thaabita wey. Inta markaanu ka gudubno macnaha xadiidka muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man qaala, ninkii yidhaahda, inii anugu berii'un, beri baan ka ahay, min alislaami, islaamka beri baan ka ahay, yani in facaltu kada, waxa haddaan sameeyo islaamka beri baan ka ahay, ama saa isa haddaana samaynin islaamka beri baan ka ahay, qaabka ninka ugu dhaarta, fa in kaana kaadiban, been hadduu sheegahayo, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi weeye. Wa in kaana saadiqan, run hadduu sheegahayo, lam yacud, ma noqonayo, ila alislaami, islaamkii ku noqon usmahaya, saaliman, asagoo nabad gashan oo kaamila islaamkii ku noqon maayo, naqsi baa gaadhahaya. Lafdiga Ibnu Maajah wuxuu leeyahay: wain kaana saadiqan lam yacud ilayhi alislaamu saaliman. Hadduu maarata run sheegaya islaamkii ma soo noqonaya xaggiisa, islaamkii usoo noqon maayo, bimacnaa islaamkii ba waxa noqonaya laga dhiga islaamkii oo kaamila usoo noqon maayo wey. Xadiidka maarata lafdigan kalena asagii baana islaamkii u noqonaynin wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu ku agdhow yahay oo la macno yahay oy culummadu ku tawjiihiyeen xadiidkii ka horreeyey ee maaragtay Thaabit ibnu Daxaak ahaa, oo ahaa man xalafa bimillatin hayr maarata, Bukhaari keyrkiiba warinhayeen oonu soo maraynay, man xalafa bimillatin hayr maarata hayr alislaami kaadiban mutacamidan fahuwa kama qaal, alxadiid aanu soo maray. Marka midaas ayuu ka agdhow yahay taanu soo maraynay buu ka marka xadiidka midaas ayuu ka agdhow yahay. Culimmadu waxay dhaheen marka xadiidkan tafsiirkiisa laba arrimood bay ka dul istaageen. Mid waa mida qofka noocaas yidhaahda diinta ma ka baxaya mase ka bixi maayo. Midda labaadna se kafaara gud ma ku waajibaysa mase ku waajibi mayso. Sida Xaafid Ibnu Xajar Ibn Mundir uu ka soo naqlinayo, walow Ibnu Mundir kitaabkiisa Alishraaf calaa madaahib alcilm markaan dul istaagnay hadalka wax yar uu ka yar duwan yahay. Xaafid Ibn Xajar wuxuu soo naqlin, Ibn Mundir wuxuu ka soo naqlinaya inuu Ibn Mundir uu yidhi jamaahiiru ahlilcilmi, culimmada aqlabkooda iyo jamhuurtooda, sida Cabdullahi bnu Cabaas, Abu Hurayra iyo taabiciin badan ay qabaan, oo qofka arrintaas haddii uusa u qasdin oo isaga ictiqaad ayna ka ahayn arrintaa hadduu sameeyo inuuba islaamka ka baxo, qaabka hadduusa u qasdin.
Inuusan gaalnimo inuusan ahayn ku gaaloobin, laakiin ismi weyn iyo dembi buu ku dhacay. Wabitaali wax kafaara gudoo laga raba ma jirto ilaa istikfaar iyo toobadkeen mooyaane. Saasay jamhuurulcilmi ku tawjiheen xadiidka oo min baabi maarata taqliid weeyaan bay dheheen. Hadduuse qofka ictiqaad ahaan ayna arrinkaa ka ahayn oo ayna maaragtay inuu islaamka ka baxo uusan sidaas ugu qasdaynin, ma gaaloobahayo, kafaara gudna ku waajibi mayso, laakiin toobadkeen baa ku waajibahaya inuu istikfaar iyo toobad la yimaado. Saasay jamhuurulcilmi ay xadiidka ay ku fasireen. Qayb kalena waxay dhaheen, ayagaasay qayb kaga raaceen, waxay dhaheen maarata hadduusan niyadiisa u qasdin gaalnimo, gaalnimadkii markaa islaamka ka bixi maayo, wuu gaaloobay la dhihi maayo, laakiin kafaara gud baa ku waajibi bay dhaheen, laakiin kafaara gud baa ku waajibi. Bacdu ahlilcilmi waxay dhaheen daahirkiisa xadiidka kusii daynaynaa oo nabigu uu yidhi hadduu run sheegahayo oo hadduu been ka sheegay arrinka, haddii beentii tahay, fa huwa kamaa qaala, siduu yidhi weeyaan, islaamka beri buu ka yahay. Rag baa daahirka ku socodsiiyey. Ama run hadday tahay, islaamka dib ugu soo noqon maayo isagoo kaamila. Qolo kalena daahirkiisa ku sidahay, laakiin jamhuurulcilmi qowlkooda ayaad muddo inuu xoog badan yahay oo la fiiriyo qofka la yidhaahdo ictiqaad maaragtay hadduu arrintaa rumaysan yahay oo maaragtay ictiqaaday ka tahay, islaamka wuu ka baxayaa oo uu niyeysan yahay. Ama hadduusan niyeysnayn oo inuu maaragtay ficilka inuusan samaynin uu naftiisa kaga maarata kaga fogeynhayey ama inuu sameeyo naftiisa ku boorinhayey hadday tahay, islaamkii kaga bixi maaya leleh, kafaara gudna kuma waajibay sida raajixa. Qaybtan labaad oo nabigu leeyahay haddii maaragtay uu run sheegahayana maaragtay lam yacud ila alislaami saaliman, islaamka isagoo dhama maaragtay nabadgelya kusoo noqon usmahayo ama islaamkii dib ugu soo noqon maayo. Culimmadu waxay leeyihiin naqsi baa gaadhi, marka kamaal iimaankii uu lahaa, iimaankiisi kaamilka ahaa ma wada ahaanaya, iimaankiisa naqsi baa ku dhacaya, leanno aathim weeyaan, kabiiruu ku dhacay. Saa darteed islaamkiisii iimaankiisii kamaalka kaamilka ahaa naqsi baa gaadhayo, iimaankiisu kaamil ma aho, naaqisuliimaan buu noqonayaa, naaqisuliimaan ayuu noqonayaayo, iimaankiisii iyo islaamnimadkiisii dhaawac baa soo gaadhaya, leanno qaabku wuxuu ku dhaartay yaana wax saxa ahayn. Idan islaamkiisii iyo iimaankiisii dhaawac baa soo gaadhaya. Saa darteed iimaan kaamila ninkaa meesha kala noqon mahayo, iimaankiisii naqsi baa geli, islaamkiisii dhaawac baa soo gaadhi iyo wixii ku saabsan. Marka Ilaahay ha u toobad keeno. Markii laisku soo ururiyo, masaladanu waa masale khatar ah. Qofka muslimka dhaartiisa ha iska ilaaliyuusa dhaaranin. Hadduu dhaartana magaca Ilaahay iyo sifaadkiisa ha ku dhaarto. Waa arrin khatara wey, arrin khatara weeyaan arrintaas, aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Ilaahay khayrkii dhaartiisu aad iyo aad bay khatar u tahay, ha laga fogaado. Waalid iyo awliyo iyo makhluuq Ilaahay in lagu dhaarta lama ogolo. Arrimahaasoo dhan waa arrimahana sax ahayn wey. Intaa kadib xadiidka hal mar ayaan dib u akhrinaynaa. Alxadiidu thalith walcishruun can Buraydata bni Xusaybin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala inii barii'u min alislaami fain kana kaadiban fahuwa kama qaala, wain kana saadiqan lam yacud ila alislaami saalima. Rawahu النasaa'iyu wa Abu Dawuud wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.